Go'aanka wax xiise u yeelay xukunka ay soo saartay maxkamadda, wax xiise u yeelay waa go'aanka ay soo saartay tiri doorashadii waxba kama jiraan, soo maha?
Waxaa ugu weyn oo xiisaha u yeelaya waxay tahay in dowladdii oo xilka fadhida shaqadii ay wadatay maxkamadii ay dhihi karto waxba kama jiraan, oo awoodda dowladdu ay sheeganayso lagaga baqayo hadda kadib aysan noqon doonin awood ciidan iyo awood awoodeed, ay noqon doonto awood sharciyeed. Horta xiisaha meesha ku jira, waxa interestingka leh waa intaas.
Waay. Subax wanaagsan akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkeena subaxnimo ee saaka waxaan uga hadlaynaa, hadduu Allah awoodda le ogolaado, xaaladii ugu dambeeya ee dalka oo ay ka mid tahay in jahwareer siyaasadeed uu ka dhashay kadib markii go'aan ay soo saartay maxkamadda sare ee dalka, taasi oo dib loogu noqonayo doorashadii ka dhacday Galmudug. Arrimahaasi ayaan falanqayn doonaa, waxay salka ku hayso iyo xilligan waxa kusoo beegay iyo go'aankaasi in laga filayo maxkamadda inuu kasoo baxay iyo in kale. Waxaana barnaamijka marti ugu ah Qays Ciribe. Qays, soo dhawow. Go'aankii maxkamadda ka soo baxay ayaa noqday hadalhaynta ugu weyn ee laga hadlayay xalay ilaa shalay. Maxaad ku qiimeyn lahayd go'aankaas? Maxaa kaaga soo baxay?
Waa mahadsantahay Yaanle, waa salaamaya taageerayaashana iyo daawadayaasha. Go'aankaas dhowr meelood ayuu horta saameynayaa. Dhinac waa qaybta sharciga, dhinacna waa qaybta siyaasadda, dhinacna waxaa la dhihi karaa arrimo naga qarsoonaa oo international contextka iyo maaragtay xaaladda Soomaaliya meeshay joogto, maaragtay sida adduunku u fahamsanaa iyo sida ay tahay ayuu iftiiminayaa.
Waay, aan ku horeyno marka qaybaha sharciga oo kale. Hadda go'aanka soo baxay sharciyan maxaa loo arkay?
Qofba horta meel buu ka fiirinayaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay in sharciyan maxkamadda sare ay arrimaha doorashada go'aan ka gaari karto ayaa horta miiska soo fuushay. Siyaasadduna in aysan ka madax bannaanaa karin sharciyadda ayaa iyaduna muuqata oo dad badan aan aysan ku baraarugsanayn. Dowladda Soomaaliyana waxaad moodaa afarta rukun oo dowladnimada oo midi ay dhinaca sharciga tahay in gaabis uu ka muuqday, taasoo iyada laftirkeedu muujinaysa awoodda sharcigu leeyahay.
Waay, marka doorashadii socotay macnaha kaalintii sharcigu ma muuqan ama kaalintii garsoorka.
Kaalintii sharcigu ma caddayn. Go'aankan soo baxayna waxyaabaha xitaa uu taabanayo ama durayo waxaa ka mid ah guddiga doorashada laftirkiisa, taasoo ahayd meesha dhowr mar ay mucaaradku taabanayeen oo ku maaragtay laalaabanayeen, taasoo ahayd inkastoo baarlamaanku guddigan ansixiyey oo maaragtay si guud shaqada ay u wadeen dowladdu ay lahayd waa sharciyad bay ku salaysan tahay, haddana iyadoo meeshaas aadka u fog la marayo oo gobolladii laga soo dhammaan rabo oo xildhibaanadii loo gudbi rabo, inay maanta taabato maxkamaddii sare guddigii qaabkay u shaqeeyeenna la taabto ayaa horta meeshaas wax weyne ka bidhaameen.
Marka maxkamaddu ma duraynin keliya doorashada, waxay duraysa xitaa guddiga.
Guddiga inay si farsamaysan u taabataa muuqata, laakiin xitaa hadday taabatay kaba soo qaad natiijadii iyo siday u dhacday, waxay taasi xitaa haddaysan iyagu sheegin si daban u duri kartaa, si indirect u duri kartaa shaqada guddigu qabtay. Sababto haddii shaqo saxa la qabtay oo sharciyad ku salaysan, sidee loo dhihi karaa waxaan wax sharciyan shaqaynaya maaha ama waxbaa ka qaldan?
Laakiin dacwadda maxkamadda taallay, haddaanan qaldanay, waxay ku saabsanayd codad lagu shubtay ee guddiga dacwo ku saabsan meesha ma oolin. Marka maxkamadda waxa u furnayd sayjooyinka hebel iyo hebel iyo A iyo B iyo C, sayjooyinkaas dib ha loo tiriyo ama ha lagu noqdo go'aanka maxkamadda, taasoo kale la sugi kari lahaa. Laakiin markii la yidhahdo guddigiibaa iyo doorashadii oo dhanaa dib loogu noqonaya.
Marmarka qaar ayaan low markuu xaakimku rabo inuu akhbaar diro ama maxkamaddu ay rabto macluumaad inay dirto qaybaha sharciga, waxay samaysaa meel bay wax ka taabataa, meelo kalena way ku yara durugtaa iyadoon laga rabin, taasoo ujeedadeedu tahay cashar ha laga barto waxan, lessons learned waxyaabaha ay yiraahdaan maaragtay wadamada sharciga reer Yurubku ama reer adduunyadu. Tusaale marka Cod ayaa lagu shubtay, micnaheedu waxay tahay shaqadii la rabay sidii saxda ahayd uma dhicin. Cod yaa wax ku shubi kara, yaase ka shubi kara, yaase qaladkaasi ka dhici kara, waa un guddiga. Marka haddii guddigaasi si sharciga u shaqeeyey oo wadooyinkii habraacii iyo broseskii la maray uu sax ahaa, oo dadkii tartankan gelayay oo wax cabashaha aysan ka soo muuqan oo ku wada qanacsan ay jiri lahaayeen, horta maxkamaddu go'aan ma gaarteen, garna ma qaadeen. Laakiin inay halkaas maanta taagan tahay ayaa waxaa la dhihi karaa inay guddiga laftirkooda ay ku bariiqdeen.
Xisbiga dowladda JSP, JSP ayaa leeyahay codadka ugu badan waa ku shubtay doorashada, isagaa muuqday, isagaa soo baxay. Laakiin xisbiga ka hor yimid ee Towfiiq ee ah xisbiga ilaa hadda keliya dacwadda geystay inta la ogyahay, kalsooniduu ku qabay cadaaladda maxay la ekayd inuu garsoorka aado, in iyadoo la ogyahay in doorashadan ay ka hareen siyaasiyiinta waaweyneed ee waddanka, in haddana arrintan ay dhacdo, maxsee loo akrin karaa?
Laba dhinac baan ka eegaynaa. Waxna waa wax aad sharciga ku kalsoon tahay oo adoo sharciga aaminsan aad shaqadaas gelayso, sida doorashadoo kale. Waxna waa wax aad kalsooni awoodeed isku qabto because deegaankaad ka soo jeedaa. Xisbigani waa xisbi uu hogaaminayo maaragtay ninka la yidhaahdo Shaakir. Waa xisbi ka soo jeeda maaragtay xisbigii Macalin Maxamuud oo hogaaminayay maaragtay xisbi diineedka ahaa ee dagaalada kula geli jiray gobolada dhexe Al-Shabaab oo kale. Marka dad fara badan oo meeshaas ka soo jeeda ayaa diin ahaan horta xisbigan ay isku wada saaran yihiin.
Oo fikir ahaan taageersan.
Fikir ahaan waa xisbi ku qoto dheer oo ku xididaystay oo Qoorqoor dagaal la galay oo meesha waqti dheer maaragtay laga yaqaano. Marka xisbi kalsoonidiisana meesha ku galay uu ka qabo shacabka meesha degan oo deegaan ahaan ka soo jeeda.
Dhoolatuskiisuna waa muuqday oo dadkii la Arkayay waxaa la rajaynaya xisbiga inuu codad waaweyn keeni doono meesha.
Dhoolatiskiisuna muuqday. Codad waaweyn heli karo. Kadibna tii maadaama ay siday u rabeen u dhici weyday, kalsoonina ay ku qabaan sida wax u dhaceen, sababtoo ah qasab maaha inaad sanduuqa faraha kula jirto ama aad fiirinayso. Haddaad banaanka taagantahay ayaan low oo saddexdii qof oo meeshaas gala oo ka soo baxaba aad su'aal haddaad weydiisay yaad u codaysa uu hebel ku dhihi karo, macluumaad fara badan oo xooggan oo lagu kalsoonaan karo ayaad adiga laftirkaagu ka qabtaa natiijadaada. Laakiin sanduuqa hadha wixii ka soo baxay hadday wixii ka duwanaadaan, dadka waa lays yaqaan, deegaanka waa lays yaqaan, maqaayadaha la wada fadhiyaa, 20kii qof oo dhalinyaraha wada fadhiisataba yaad u codaysan haddii laweed waa sheegayaan. Marka wax aan qarsoomayn oo kale oo adiga laftirkaaga si kastood isugu dayda inaad u qarisa aan qarsoomi karin hadday dhacaan, dee waddo kale kuma furna inaad dagaalanto, inaad sharciga aado. Marka tii sharcigiyaa laga yaabaa inay xoogo door bideen.
Waaye dhanka siyaasadda, arrimahan sharciga hataa usoo noqon doona, laakiin dhanka siyaasadda haddaan eegno, waxaa tiri sharciga iyo siyaasadday kala tahay. Dhanka siyaasadda tallaabadan see loo arkay?
Horta in mucaaradkii oo tusaale ka aamusay natiijadan dhacasa iyo sidan wax u socdaan Galmudug, maanta maxkamaddii sare ay dhawaq siisay oo iyaga laftirkooda hurdada ka kicinaya, waa baraarug siyaasadeed oo xisbiga mucaaradka maanta ay soo baraarugi karaan. Dowladdii oo shaqo iska wadatay iyadoon rukumadan dowliga ah oo dowladnimadu ku dhisan tahay si fiican isaga adkayn, shaqadii ay soo qabteen waxaasoo qarasha malaayiin ku baxday, waxaasoo dadaala, waxaasoo waqtiga la yiri waxba kama jiraan. Siyaasad ahaan iyada laftirkoodu waa hurdo kakac, waayo natiijadan Galmudug waxaa sababay inay maxkamaddu ka hadasho, sababtoo ah xisbi xisbiyadii ka mid oo wax tabanaya maxkamadda tegey. Laakiin waxaa xusid mudan Koonfur Galbeed inaan heshiis lagu ahayn siday wax u dhaceen. Dadkii Koonfur Galbeed ka soo jeeday oo wax tabanayay inay maxkamadii u furan tahay iyagana oo siyaasad ahaan Oo ay tegi karaan.
ay tegi karaan.
Waxaa laga yaabaa inaysan maxkamaddu inay awooddaas leedahay iyo inay saas u shaqaysa aysan aaminsanayn, laakiin kalsoonidaas dhawaqaas inay maanta ku baraarugi karaan oo tegi karaan waa weji siyaasadeed oo furmay.
Laakiin Sheekh Shaakir iyo Towfiiq maxay u tageen maxkamadda oo dadkii hore oo dhan ay u tegi waayeen?
Waxaa dhici karta horta marna adduunyada waaweyn haddaad fiiriso oo awoodaha leh sida wadamada reer galbeedka iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo ma sugaan waxa UN ka soo baxaya qaraaree, horta awooddooda ay wax ku dhacsadaan. Ciraaq baa sidii la rabay samayn weyday, waa la weerarayaa. Liibiya waa laba kadib baa wada hadal furmaya.
Wadahadalkaasina waa mar la kala baxay. Xisbigan Sheekh Shaakir hogaaminayo, Towfiiq, iyagoo dhisan oo Gurceel joogaa Qoorqoor weeraray oo horta dhibaato u geysto ka takhalus. Marka awood ciidan oo waxay tabanayaan ay ku fuli karaan ma haystaan. Mudaharaadyo yaryar oo la qaylqayliyana dad badan baa isku dayay oo ku guuleysan waayo natiijadii magaalada Galmudugna heerkaas waa ka gudubtay.
Galmudug waa ka gudubta hadda heerkaas.
Marka laba siyaabood ayaa loo fiirin karaa in halka jaanis ay leeyihiin ay tahay sharciga.
Maya, biseylka sharciga inay aadaan.
Biseylka sharciga
oo dadka kale ay aadi waayaan, sababtoo ah sida la ogyahay garsoorku ma faragelinayo haddaan loo soo dacwoon.
Yes.
Marka in dacwad la furo.
Waa qodob kale u baahan in la fiiriyo.
ayaa Ilbaxnima.
In la fiiriyo u baahan laakiin ayaa lamid baa jirta. Markaad awood ahaan aadan wixii aad tabanayso samayn karin, wax macnaha aad ka qaban kartaa jirin, banaanbax yaroo aad Galmudug ka samaysana uusan meel dheer gaarayn, horta waddo kale oo sharciga inaad aadda ahayn makuu furan yahay? Waa maya.
Waddo ka fiicanna ma jirto sharciga la aado.
Waddo ka fiicanna ma jirto. Midda kale waxay tahay, waxaad tagtay sharcigii, laba natiijaa ka soo baxaysa: inaad muujiso sharciga iyo waxaan socda iyo waxoo dhani waa isla qariban yihiin oo Soomaalida tusto iyo beesha caalamka, iyo inaad natiijadaad raadinaysay hesho ah inay si cadaalada waxaan ay loogu kala baxo, la yidhaahdo wallaahi sharcigii Soomaaliya waa nool yahay, doorashada yaan laga gif abgarayn, siyaasadda ha laga hadlo, laakiin wixii laisku khilaafo sharciga ha la aado. Iyaga laftarkooda labadii natiijo ay sugayeen, tii fiicnaydaa usoo horumartaa la dhihi karaa. Wax damay karaa anigu ma naqaan.
Waay, markaan ka fiirino marka negativeka iyo positiveka arrintan dhacday, maxaa negative oo ku jira, maxaa positive oo ku jira?
Horta positiveka ku jira wuxuu yahay in Soomaaliya institutionadeedii qaybaha sharcigu ay shaqaynayaan inay maanta iftiintay, oo dowladdu hadday si kasta isu qarash garayso iyo hadday wax kasta isku dubaridatay, hadday si kasta yeesho, in meesha ugu dambaysa oo wuxooda ay ka fulayaan ama ka shaqayn waayaan ay sharciga noqonayso, oo ay u baahan yihiin inay wax sharciga ku salaysan oo laisla ogol yahay fuliyaan, wixii sharciyad laisku khilaafana ay si saxa uga garbaxaan. Taas horta waa positive. Adduunkana waxaan qiyaasayaa inuu saas u arki doono.
Marka waxaa loo arkaa doorashadii Soomaaliyaba in weji cusub ay gashay oo laleeyahay waxbaa ka socda Soomaaliya haddiiba sharcigii uu diidi karo wax soo baxay.
Yes. Mucaaradkiina meeshii ay hadda ka hor qoryalo carcararayeen oo ay magaalada Muqdisho maaragtay dhoola tusyo iyo maaragtay waxay rabaan ka samaynayeen, inaan looba baahnayna wixii adigu aad tabanayso waqti baa la kororsaday. Meesha hadda ay lahaayeen oo kale sharci baa u furnaa, inaysan ku baraarugsanayn baa laga yaabaa, laakiin hadda waddadaas inay furan tahay inay arkeen. Horta dhinacaas waa positive.
Positive si fiican.
Negativeka waxaa la dhihi karaa in arrimo kale oo sharciga aan fiirinayna ka duwan ay arrintan ku lug yeelan karto.
Oo noqon kara?
Wadamo shisheeyaa ku lug yeelan kara, sirdoonno kale. Waxaa laga yaabaa inay ku lug yeelan karaan maaragtay maxkamadan laftirkeeda iyo maaragtay guddoomiyaha maxkamadda iyo inuu fariin dirayo, uu leeyahay: "Dowladey, nagamaydaan soo qaybgelin annaga dhaqdhaqaaqyada socda."
Marka khilaaf gudaha inuu jiray muujin kartaa.
Marka Khilaaf gudaha inuu jiro waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara hadda tusaale Galmudug markii aan fiirino sida doorashadeedu ku socotay, nin dhalinyaro ah oo dowladda xisbiga xilka ku fadhiya uu ka socda oo weligiis aan siyaasad gelin oo iska ganacsade ah oo wax allaale wixii ka hor yimaada sidaan arkaynay howlo dhaqaale ku kala furfuraya oo maaragtay dadka qaarna positive u arkaan, dadka qaarna negative u arki karaan, ayaa horta meesha joogay oo hadda xilka inuu ku guuleysta la rajaynayay. Marka in dowladda laftarkoodu ay cashar ka baratay xisbiga dowladdu oo yiri: "War ninkan intii ololuhu socday iyo dhaqaaqyadii socday iyo mas-uuliyaddii garbaha loo saaray iyo sidan uu u maamulayo iyo sidan uu wax ku wado, sidii aan rabnay inaysan noqonaa laga yaabaa," oo dowladda laftirkeedu ay taageersanaan karto go'aamadan ayaa iyada laftirkeeda dhici kara, sababtoo ah haddaan anigu si official ah, anoo madaxweynihii ah iyo anagoo dowladdii aan si official ah kuu caleema saarnay ayaan low oo meel kuu dirnay, hawlihii sidaad u wado iyo qaabka aad casharada aan kuu dhiibna u raacaysana aysan waddadii saxda aha ahayn, Dowladda laftirkeedu inay message diri karto, ay dhihi karto wadooyin kalaa furan, inaan soo celin karno wax allaale wixii go'aanaaho meeshaas ka dhacay.
Hawl Hore loo galay.
Hawl hore loo galay. Dee qarashka gubtayna adigu kuu yaallaa, ama maaragtay dowladdu waa ka maarmi kartaa wixii qarash ka gubtay haddii kow aan soo bilowna camal.
Laakiin markaad fiirisay saameynta siyaasiga ah ee Galmudug, wax lagu kala furayo o dhan wax lagu sheegaa inay qarash ahayd. Taa lafteeda waxa dadka qaar ay tilmaamaan in siyaasadiiba ay noqotay dhaqaale oo saameyntuba ay noqotay dhaqaale wax lagu kala furfurayo. Oo ay gashay xitaa mucaaradkii marka loo fiiriyo sidii loo saameeyey doorashadii Koonfur Galbeed oo mucaaradku u qaylinayeen, Galmudug uma taaban. Marka waxaa leeyahay qaybayba ka noqdeen ba arrimahan la furfuraayo iyo dhaqaalaha xoogga loo meesha socday. Marka Galmudug dhaqaalaha un wax lagu xalinaya ee saameyn kale ma jirin.
Dhowr wax baa horta Galmudug wax lagu xalinayo. Mid waa xisbiga dowladda oo markii ugu horreysay dowladdu dhowr qof ay taageersan tahay waa marmari jireen meeshoo isgarabyac waa jiri jiray, laakiin in xisbiye la aaday oo dowladda ay tiri xisbiga yaga ninkaasaa horta na maaragtay na matala, horta waa markii ugu horreyso ay dhacday. Isgarabyaacii iskhilaafyadii bay horta soo yaraysa. Labo, deegaanka 85% waxaa lagu qiyaasaa hal qabiil inuu yahay, maadaama ninkaasi uu qabiilkaas ka socdo 85%. Dadkan xitaa xisbigan maxkamadda tegaya iyo xisbiyo kale iyo waa jiraan, laakiin iyagoo dhaqaalihii dowladda, shaatigii dowladda, deegaanka, wixii oo dhan wata inay meeshii tagaan oo ay iyada laftirkeedu waxbay xoogo caawisa. Saddex, arrimahan dhaqaalaho aad ka sheekaysa, waxaa Soomaalidu ku mahmaahdaa dibiga weysha gowrac, dibi waa ku quusto. Madaxweynihii xilka fadhiyey in heshiis lala galay oo uu fagaare soo istaagay uu yiri waa ka haray doorashada iyo tartanka, oo heshiiskaas lala galay qayb ay ka ahayd inuu facilitate gareeyo, fududeeyo dowladda siday maaragtay nidaamkan ugu guuleysan lahayd. Iyada laftirkeedu waxaa la dhihi karaa marmarka qaar bay dhaqaaluhu
Waa wax la yaab loo laga shaqeeya, siyaasad aan hore loo arag waayo aad dareemayso inay ilbaxnimo iyo ku salaysan tahay rabteeda inaan sida loo dhaqmay hadda Koonfur Galbeed oo kale waa la xallin waayo, dagaalay noqotay, gacan ka hadalay gaartay.
siyaasadaan hore loo arag, laakiin waa fiican. Waa la xallin waaye.
Laakiin Galmudug waxbaa muuqda.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed farqiga u dhexeeya waxay tahay dowladda madaxweynaheeda, wasiirada haddaad fiiriso waaweyn sida gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka iyo haddaad fiiriso waa dad Galmudug ka soo jeeda, dad Galmudug macnaha loogu faani karo anaa Galmudug aad iga ii daba fariisanaysaa maaha. Koonfur Galbeed waxaasi kama jirin. Koonfur Galbeed waxay isa siiyeen annagaa deegaankan leh, xoog nagagama qaadan kartid, iyadoo laftirkeedu ay xoogoo baal marsan tahay siyaasadda iyo nidaamka. Marka dhaqaalihiina waa la isticmaalay Galmudug, Koonfur Galbeedna dhaqaaluhu waa u furnaa, laakiin soo lama dhihi karo reer Koonfur Galbeed dadkii markaa siyaasadda joogay wada hadalkii iyo heshiiskii la geli lahaa waxay ku diideen ama kaga madax adeygeen iyagoo isa siinaya meesha.
Oo ninkii meesha haystaba uu leeyahay anaa ka taliya.
Anaa ka taliya, anaa leh, anaa la ii daba fariisanaya. Oo xitaa waxaan xasuusanaa Koonfur Galbeed Lafta Gareen inuusan ogolayn dadka qaar xitaa inay xildhibaanada u tartami jireen, in caqabado laga marayay, in guddoomiyaha hadda baarlamaanka haya uu markii ugu horreysay maaragtay guddoomiyaha baarlamaanka intuusan noqon xildhibaannimadiisii iyo waagiisii hore iyo rafaadyadii ka dhacay waa ogeen in marka Lafta Gareen uu ku takrifalayay gobolkaas oo siduu rabo uu ka yeelayay, oo xitaa dowladda uu ku blackmail garaynaya haddaydan qofkaas xilkaas la ii geyn, saas la ii yeelin, oo xitaa taliyihii asluubtoo kale ninay xidid ahaayeen oo isagoo xilka laga qaaday oo maaragtay xildhibaan noqday uu ilaa ilaa ninkan ha laigu celiyo dowladay, maadaama waagii hore dowladdii hore ii magacawday iyo waxyaabo la mid ah.
Marka culture-ka kala duwan aad leedahay oo aan Galmudug inaan la kala sheegan karin, laakiin Koonfur Galbeed ay la mid noqotay gobollada kale oo hadda ninka madaxda wuxuusan ogolayn lagama samayn karo.
Bedelay.
Waa ka duwaneed marka Galmudug.
Lagama samayn karo. Tusaale, mucaaradka haddaad fiiriso iyo haddaad fiiriso dowladihii Soomaaliya soo maray intaasoo mar, waxaa la dhihi karaa 90% Galmudug ay kasoo jeedaan. Madaxweynihii hore fiiri, waa nin reer Galmuduga. Ra-iisul wasaarihiisii fiiri, waa reer Galmudug. Ra-iisul wasaarihii bedelay fiiri, waa reer Galmudug. Xasan Sheikh oo markii hore hayay waa reer Galmudug. Adigu soco ilaa iyo waqti dheer aad rafaado, Isbedelada Soomaaliya ka yimaada intooda badan, fiiri, Siyaad Barre yaa isku kaceen, Jenaraal Caydiida oo kale hogaaminayay, waa reer Galmudug. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, marka meeshan Galmudug waa meel mucaarad iyo muxaafidba aan laga marnayn oo xudunta Soomaaliya ah, waana meesha wadnaha dalka u ah. Dad fiiriso xuduudkan Etoobiya meeshuu soo galo, meesha dalka lagu kala qaybiyo. Xitaa waxaad xasuusataa khudbad mar dhowey u jeediyey, waa dhoweyto, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa ku jirtay dowladdu sidan ay meel walba niika niikada isbedelka ugu samaynaysa, sida Koonfur Galbeed oo kale, niika niiko kama shaqaynayso Galmudug oo kale, oo hadal kalsooniye ka muuqata ah oo waa in heshiis ka dhacaa meeshaas, wax laisla ogol yahay lagu kala wareegaa, xoog laguma kala wareegi kara Galmudug. Marka
Sida si ka habboona loo xaliyey runtii. Sida Koonfur Galbeed si ka habboona loo xaliyey.
Si ka habboon. Lacagtuna marmarka qaar hadday shaqaynayso waa fiican tahay, sababtoo ah naf baa ku badbaadaysa, nidaam baa maaragtay ka jiraya meeshii. Lacagta in wax lagu furdaamiyo waa wanaagsan tahay, laakiin waa in habraacii saxda ahaana la maraa oo aysan meesha
Go'aankan maxkamadda marka yuu dhibaataynayaa markaan akhrino waxa ka soo baxay?
Dadka ugu weyn oo haddii sida saxdaa uu u soo baxay waxaan akhrinay ay u tahay caqabadda ugu weyn dowladda hadda xilka joogta uu ku yahay. Tusaale, reer Koonfur Galbeed dadkii laga saaray kiis maxkamadeeda maanta u furan. Galmudug arrinteeda sharciyan in lagu kala guuleysto iyo in lagu kala baxo mudday jiitami doontaa, iyada laftirkeedu settle maaha. Reer Hirshabeelle oo la rajaynayey farsamadii lagu kala furfuray Galmudug oo kale mid lamida inay ku dhacdo, waa la dhiirigeliyey oo Cali Guudlaawe iyo gruubkiisa ama gruubada raba inay Cali Guudlaawe xilka kala wareegaan, qoladii wax tabanaysa iyada laftirkooda waa imaan doontaa. Adigu sidaad u socoto ilaa maamulka Puntland baa maanta dood u furan yahay oo dhihi karaa guddigani annaga nama matelaan, maaragtay niman xildhibaanahan soo dirsanay sidii aan niri noo matala nooma matelaan, nalama tashtaan, dowladdaa la wareegtay, annaga laftirkeenna nidaamka wax ku socdaan ma ogolin. Ilaa iyo Somaliland baa dood u furmi doontaa, sababtoo ah ninkan guddoomiyaha meesha ah waa nin deegaan ahaan Somaliland kasoo jeeda. Somaliland iyo xildhibaanadeena wax u diidaya inay dood furaan ma jirto, oo qaabkan doorashada u socoto kuma qanacsanin, heshiisyada dhacaya qayb kama nihin. Macnaha waxaa la dhihi karaa dowladda waxaa ku furmay janaal cusub oo aan hore u jirin, sababtoo ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xilka joogay oo hadda la bedelay, kan cusub, baarlamaankii, xukuumaddii, dowladdii waa is haysteen.
Waa isla socdeen.
Waa isla socdeen. Halka janaal oo marka in laga soo geli karo daad kaga furmi karo muuqata oysan iyaga laftirkoodu iska jirin waa qaybta sharciga, waana qaybta ugu dhibka badan oo mogtahay baarlamaanku wax waa ansixiya, laakiin Hay'addii sharciga.
Hay'addii sharciga. Hay'addii sharciga.
Marka dowladdu caqabadda ugu weyn ay ku imanaysaa haddaan su-aashaada ka jawaabo.
Marka baarlamaankii iyo madaxtooyadii iyo xukuumaddii wada socday, maanta waxaan ka hadli karnaa waa dowladda gudaheeda buuq ka furmay.
Dowladda gudaheeda lama dhihi karo, dowladdii weli waa is haysataa oo maaragtay hay'adihii kala duwanaayay dowladda, ilaa madaxweynihii oo ah ilaaliyaha sharciga iyo dastuurka dalka u yaala, dastuurka iyo shuruucda dalka u yaala, xukuumaddii oo qaybta fulinta ah, waxaasoo dhan iyo baarlamaanka iyo sharci weli waa isla socdaan oo taageero fara badan baa ka dhex muuqata, oo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka maanta qabsaday uu yahay nin xukuumadda ka tirsanaa oo maaragtay aan ognahay xiriirkii madaxweynaha leeyihiin, ilaa xukuumaddii hore ka tirsanaa, dagaal xukuumaddii hore uu kaga soo wareegay xisbigan dowladda. Lama dhihi karo dowladdii waa kala tafaraaruq baa ku dhex galay, laakiin waxaa la dhihi karaa dowladdii oo iswadata ayaa janaal cusub ku furmay.
Marka waa bilowga daad cusub waay.
Bilowga daad cusub waay, laakiin daadkaas cusub siduu ku yimi ilaa hadda lama oga.
Ma laga yaabaa marka laamo kale inay kusoo biiraan, hay'ado kale inay arrintan gaarto?
Waxay ku xiran tahay siduu ku furmay janaalkani, siduu ku furmay. Haddaad xasuusato dowladdii dowladdan ka horreysay, iyadoo waktigii inay iska kororsato rabta, qorshaheedu u degan yihiin, dhalinyaro u magacaabatay maaragtay xilalkii askarta oo aan wada ognahay da'aadoodii, oo ammaankii inay sugatay isu haysato, oo awood isbiday, ayaa hal mar laga dhex kacay oo nin Generaal Sadaq John la yidhaahdo uu intuu meel fagaaraa istaagay khudbad jeediyey, dhowrkiisa Cabdi Bilo qaato meel dabada la galay, xildhibaanadiisu ku biireen. Rabshadii meeshaas ka bilaabatay, ra-iisul wasaarihii kasoo horjeestay, meeshaas horta rabshada ugu horeysa ka bilaabatay. Dhammaadka dowladdan caqabad meesha kaga bilaabatay taas waa la dhihi karaa.
Laakiin waxaan u baahanaa inaan hal meel fiirino, casharada qaar in wax laga barto u baahan. Guddoomiyahan hadda baarlamaanka oo arrintan Galmudug ka soo horjeestay waa ninkii ka soo horjeestay dowladdii horena kursigii xildhibaankii Fahad Yaasiin marka laisku qabsaday. Marka nin xukuumadda iyo dowladda markaas xilka joogta ka gabada maaha, waa nin isagu wixii loo keena siday la tahay u qaata.
Marka sheekadan Galmudug ka dhacday iyo dowladnimadan kursigan la siiyey ee JSP ay siiyeen Liibaan Axmed Xasan wuxuu la mid yahay kii Fahad Yaasiin oo kale miya? Wixii Fahad ku dhacay oo kalaa dhacay markaan?
Lama dhihi karo, sababtoo ah horta waxay ku xiran tahay meeshay ku dhammaato. Kursigii Fahad diidmadii maxkamaddu ay ka qaadato ku dhammaaday. Haddii maanta Sheekh Shaakir oo ah ninka xisbigan hogaaminaya maxkamadda tegey iyo JSP ay heshiiyaan oo ay maxkamadda sare ula laabtaan oo yidhaahdaan anagu wixii dood aan wadanay waa la laabanay, horta go'aankaas waa socon karaa. Marka iyada laftirkeeda wadahadal siyaasadeed baa meelaha qaar ka furan. Waxaa kaloo la dhihi karaa isku mid maaha, sababtoo ah xitaa haddii go'aanka maxkamadda la qaato wixii waa lagu celinayaa la dhaho, Liibaan inuu guuleysta Jaanis kalaa u furan.
Fursad kalaa jirta. Waaba yahay candidate isaga.
Candidateku mar walba isagu waa yahay.
Laguma haysto.
Midda saddexaad waxay tahay qodobkan aad hadda ka dhawaajisay oo ah mar walba isagu xisbigii dowladda inuu murashax u yahay oo ay iyagu idmadeen, isbeddel kuma imaan. Waa un natiijo meelaha qaar wax laga tabanayo sharciyadeeda ayaa doodu ay ku salaysantahay.
Marka in laga heshiiyo oo xisbiyadii ay ka heshiiyaanna waa furan tahay, in doorashadii lagu noqdona waa furan tahay.
Ha, waxaa kaloo furan horta go'aankan sida lagu gaaray isaga laftirkiisa xog badan kama hayno. Tusaale, markuu xisbi wax tabanayo maxkamaddu u tagaa. Intuusan maxkamadda teginna habraaca haddaad fiiriso waa inuu kowda hore dad xisbiga kale uu wax ka tabanayo uu ogeysiis siiyo, uu yidhahdo qodobkaas iyo qodobkaasaan kaa tabanayaa, waqtiga intaa leeg baan waxaan kaaga codsanayaa inaad waxaan ku xaliso.
Xisbi kama tabanayna, guddigu ka tabanayo.
Guddiga kaba soo qaad uu ka tabanaya, Wuxuuna ku tabanayaa in guddigu ay u xagliyeen xisbi kale.
Guddiga laga tabanayo.
Marka waa inuu xisbigaas kalena la wadaago habraaca iyo macnaha doodiisa koobigeeda, guddigana notice iyo yidhaahdo guddiyow, haddii arrintaas aad xallin weysaan muddada intaa leeg, arrintaydu maxkamad bay aadi doontaa. Marka ugu dambaysana haddii guddigii jawaab ka sii waaye ama jawaabtii guddigaasi siiyey ay jawaab siday rabeen u qalmata noqon weyso, cabashadooda waxay la aadayaan maxkamadda. Maxkamaddu markaasaa laga rabaa inay wakti maxkamadeed oo deadline leh, wakti go'an leh ay guddigana siiso, xisbigan dooda keenayna siiso, ay tiraahdo soo dhammaystira doodiina, foomamka soo buuxiya, maaragta looyaradiina iyo meelihii janaalada laydiin marsiinayo soo gudbiya. Guddigaas marka hadday ka jawaabi waayaan waktigaas, ama waktigu ka dhaco, ama siday uga jawaabeen wax maxkamaddu ku qanacda noqon weyso, kadibay maxkamaddu go'aan gaari kartaa.
Marka in guddigii dib loogu noqdo, doorashadana dib loogu noqdo ee u badnaan doontaa.
Waa haddii, okay, kaba ka soo qaad go'aankan maxkamaddu ay gaartay, haddii ay markay cabashada Sheekh Shaakir iyo xisbigiisa heshay ay wakti siisay inay guddigani kusoo jawaabaan, guddiganina iska dhaga tiroo jawaabi waayey ama jawaab saxa siin waayey, maxkamaddu go'aan bay gaartay. Laakiin waxaa u furan hadda xisbiga tusaale inay yidhaahdaan maxkamaday, maadaama waktigii aan na siisay aan wixii nalaga rabay ku keeni weynay, caqabadan iyo caqabadan iyo caqabadan aan nagu timi, waxaan u baahannahay waqti extension dheeraada inaad na siiso oon kusoo xaraysano faylkeenna aan isku difaacayno.
Maba waa lasoo dhaafay taas, xukunaa dhacay.
Mararka qaar ayaa xukunkaasi furmi karaa haddii adigu dood saxa aad la timaado oo sababta go'aanka lagaaga gaaray. Tusaale, maanan arkin doodii oo dhacayso maxkamadda ka dhacaysa, maxay u dhici weyday? Waa su'aal in la isweydiiyo u baahan sharciyan.
Oo ciddii dacwad isku qabtay meeshii ay ka doodayaan, dadku arkayaan.
Ay arkayaan. Maanan arkin iyadoo idaacadaha iyo maaragtay janaalada sida raadiyayaasha laysu marsiinayo inay doodii dhici doonto xisbiyadii guddigii
Ada dacwadan meesha lagu galay ma ogin.
Dacwaddii meel lagu galay ma ogin.
Go'aan baan aragnay.
Go'aankan aragna marka wuxuu u badnaan karaa maxkamaddu inaysan isdhegaysiba samayn, sababtoo ah qaybtii guddiga amay soo gudbin weyday xogtii laga rabay, si maalin maxkamaddu dhegaysato loo qabto.
Marka lafteeda hubin u baahan go'aanka sidoo u maray processkii La maray.
Laftirkeeda hubin u baahan.
Laakiin hadda sida soo baxday waxa waaye, marka haddii la yidhaha doorasha lagu noqonaya oo guddigiina la duray, doorashaasee loo qaban doonaa?
Guddiga laftirkooda, guddigana sharciyad kuma salaysna doodu maaha, oo jiritaankooda qalad ka jira maaha. Waa habraaca ay mareen si natiijadan loo gaara ayaa qaldan waay.
Sharciyada jibiyeen oo dhan la sheegay.
Sharciyaday jabiyaan. Marka hadday sharciyadii saxaan, iyagoo markii hore maxkamadda sare iyo maxkamadaha dalka ka jira aysan la shaqaynayn, ay markana casuumaan oo yidhaahdaan si aan hadda kadib arrimahan oo kale uga fogaano, kaalaya nala kor joogteeya, noola socda, waxaa laga yaabaa in laga badbaado. Sidoo kale waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay leedahay, war waxaan aad samaynaysaan annagu maanaan baritaarin, maanaan markii horeba endorse garayn.
Go'aanka wax xiise u yeelay xukunka ay soo saartay maxkamadda, wax xiise u yeelay waa go'aanka ay soo saartay tiri doorashadii waxba kama jiraan, soo maha?
Waxaa ugu weyn oo xiisaha u yeelaya waxay tahay in dowladdii oo xilka fadhida shaqadii ay wadatay maxkamadii ay dhihi karto waxba kama jiraan, oo awoodda dowladdu ay sheeganayso lagaga baqayo hadda kadib aysan noqon doonin awood ciidan iyo awood awoodeed, ay noqon doonto awood sharciyeed. Horta xiisaha meesha ku jira, waxa interestingka leh waa intaas.
Waay. Dhinacna marka positive u noqoto wadankii.
Dhinac wadanka positive ay u tahay, annaga positive ay noo tahay. Hadda aniga waxaa igu soo dhacay in qofkii i dhibaateeya hadda kadib aanan ka fekerin inaan maaragtay adeerkay raadsado inuu iga celiyo, aan raadsado maxkamadda oo sharciga dalka jiro.
Ehe. Nin saaxiibkay wuxuu yidhi laba shayba waa laysku habaaraa. Ciidanka Soomaaliya, booliiska inay howl kaa gasho iyo inay cadaaladda howl kaa gasho. Markaasaad baranaysaa yidhi Soomaaliya horta waa laysku habaaraa.
Aad iyo aad.
Marka haddii wax soo noolaanayaan oo leeyahay
Ha, wax soo noolanaya.
Laakiin sida loo xalinayo go'aanada siyaasiga ah, cadaalad dadweynaha looma xaliya laga yaabaa.
Waxay ku xiran tahay yaan le horta maxkamadani ma go'aanka waxay gaartay. Midda kale horta maxkamadihii baa kala saaran. Maxkamadani ma go'aanka waxay gaartay iyadoo sharciga raacaysa oo processkii saxda ahaa wax ku go'aaminaysa, mise waxay raacday iyadoo ujeedo kale ay ka dambeyso? Taas waa fiiri karnaa, maadaama waxaan ay masiiri tahay, siyaasad weyn ay tahay, howlo waaweyn oo shakhsi ka weyn ay tahay. Maxkamadahana go'aanka waa ku xirnaa karaa. Waxaa laga yaabaa maxkamadda sare go'aankeedu go'aan isbeddel dalka ku keeni kara oo maslaxadda dalka dani ugu jirto inuu noqon karo, laakiin maxkamadaha ka hooseeya sida taracfaanka iyo ta ciidamada iyo inay noqon karaan maxkamadda madaniga iyo inay noqon karaan, waxan waa iska sahlan yahay inaad askari go'aan ka gaarto oo siyaasaddii lugaha kula soo gasho, iyo inaad qof yaroo miskiin oo iska aamusi karaa go'aan ka gaarto. Iyaga laftirkooda waxaa laga yaabaa in inta u fiiriyaan inta u sahlan ay raacaan. Inkastoo dee Soomaaliya ayaan le markaan xaqiiqada ka hadalno ilaa hadda ay waddanka koowaad ama labaad ee corruptionka caalamka tahay, taasina iskama dhicin. Waayo haddii maxkamadahana ay sharci ku shaqaynayaan oo booliiskana sharci ku shaqaynayo oo dowladdana sharci ku shaqaynayso oo baarlamaankana corruptionka caalamka laga one iyo two maba aanan ka
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad u mahadsan tahay Qays Ciribay. Daawadayaal, qaybteennii falanqaynta barnaamijkeena subaxnimo ee saaka inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qays, aad u mahadsan tahay.
Mahadsantahay saaxiib.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.